Waarka kacay ku dhifo.
Kuwa midaarkii.
Waar adeerkay la dhig, la dhig. Waar hoos ugu dhig. Bay ku dhacday. Go'aysa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay noogu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadallo dagaal culus oo hadda ka soconaya deegaanka Heemaal. Maleeshiyaadkii beesha Ciise oo cashir lama ilaawaan ah loo dhigay jabka maanta haddana la gaadhsiiyey. Horta malayn maysaan, meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ayay ka yaaceen maleeshiyaadka beesha Ciise. Mana daayaan weerar inay soo qaadaan, marka dambena ma daayaan oohin iyo baroor. Maxaa idinka soo horreeyey? Ciise Waraabe waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Casharka loo dhigay maanta horta malayn maysaan. Maanta caadi ayaa waraysi toosa looga qaaday maleeshiyaadkii beesha Ciise. Maleeshiyaadkii beesha Ciise ee kasoo duulimaad tegay xagga iyo Etoobiya dhammaantood cagta ayaa la mariyey, waxaana laga dhigay qaar la qabto, qaar dhaawac lagu waraysto, qaar la laayo oo meydadkooga laga dul tallaabsado ayuunbaa laga dhigay. Gadabuursinimaan aqoon baa horta la dagaalama. Weli alaankaa Gadabuursi qacan kumuu wada qaadan. Jufooyin yaryar baa kula dagaalamaya. Jufooyinkii yaryaraa ee kula dagaalamayay ayaad iska celin kar laada. Ciise meel kastuu joogo isagu wuu iskaga soo habar wacday, wuu iskaga soo gurmaday. Dagaalka Ciise wuu ku dhan yahay, laakiinse Gadabuursi dagaalkaas isagu ma dhanna. Jufooyin yaryar baa la dagaalamaya maleeshiyaadka beesha Ciise. Ciise oo dhan dagaalka wuu soo wada galay, laakiinse Gadabuursi oo dhani dagaalka muu wada gelin. Weli Gadabuursi waxa uu ka ilaalinayaa Ciise inuu qacan u qaado. Haddii uu Gadabuursi qacan uu qaadana, Ciise waa la xasuuqaya. Ciise meel aliya meel uu jaan cirib dhigay waa la isweydiinaya. War Ciisow, ma xasuuq baa diyaara aad u tihiin? Warkiina caddeeya. Haddaad xasuuq kale aad doonaysaan ood ka dalbanaysaan Gadabuursi, waa diyaar. Weli alaankaa Gadabuursi wax badan bay xiirinayaan. Gadabuursi hadduu qacan qaadana, wallaahi waa la yaqaana xeebta siday u dhan tahay. Yaa Ciise waa laga tirtiraya. Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Waa dhulkan Gadabuursuunbaa iskale. Inta Ilaahay ka sokaysa Gadabuursuunbaa laabta u garaacan kara, iyagunbaa ka dambaabi kara. Iyagaa dhulkan adeer wax laga weydiinaya. Shalay dhulkan qaxoonti ahaan baa lagugu soo dejiyey. Dadkii shalay qaxoontiga kugu soo dejiyey ayaa xaya oo nool oon dhiman, way joogaan. Ciise Waraabe yaa qaxoonti ahaan baa dhulkan lagu soo dejiyey. Ciise waxaabuu moodayba dhulku qaxoontiga ku soo degay inuu isagu leeyahayba, laabtaabuu garaacanayaaba. Dhulkan Ciiso melihid, naftaada been ha u sheegin. Yaa dadkaaga ha ku dhammayn dhul aanad lahayn. Dhulkan adeer Gadabuursi baa iskale. Weliba Gadabuursi gob iyo nasab inay yihiin waxaa kuu caddaynaysaa Ciise Waraabay ku yidhaahdeen: "War walaalayaalow, nabad haddaad nugula degnaanaysaan, abtiya nabad nugula degnaada." Marka la qabtana abti bay ku waashaan. Yaa marka horena weli ka arkaya siday usoo yaacayaan. Wax alliya wax iska celinayaan oo haba yaraatee ma jirto. Maleeshiyaadka beesha Ciise horta cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Intay dagaal maanta ay ku soo qaadeen deegaanka Heemaal ayaa meydadkoogii iyo dhaawacyadoodiiba aayar laga dul tallaabsaday. Ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi waa cabsi cabsi weeyaan. Waa nimanka la loodin kari waayey, waa nimanka dhinacooga dhulka la dhigi kari waayey, waa nimanka Ciise Waraabe intay isku soo habar wacdeen yaa ay dhaqaajin kari laayihin weeyaan. Dhinac alle iyo dhinac ay u dhaqaajiyaan way garan laayihiin ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi. Gadabuursi Ciise duulaanku maaha, laakiinse Gadabuursi waxa uu difaacanayaa yaa dhulkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo nafsinimadiisa ayuu horta difaacanayaa Gadabuursi. Marka ninka maanta dhulkiisa difaacanaya, yaa de ninkii ku soo doonta isagunba aakhiro u badheedhay. Markaa beesha Ciise, waar waxaanu leenahay, yaa war naftiinna.
Uga baqa Gadabuursi. Ciise naftiisa hadduu u turi waayo, wallaahi Gadabuursina inaanay idiin turay. Qacan baa laydin saarayaa maahane, cagta toos ayaa laydin marinaya. Hadhow toolo Ciise sidiisii dhexda farta wuu ka qaniini doonaa, wuxuu odhan doonaa: "Yaa maxaa nugu watay dagaalka?" Waar Gadabuursi waa libaaxa leydha jiifa. Gadabuursi waa taqaanaan. Cid allihii cid maanta Gadabuursi Ciise oo idinka sheekaynaysa oo haba yaraatee ma jirto. Weli alaankaa Gadabuursi Somaliland baa baryaysa oo ku leh: "Bal Gadabuursi oo yara suga, annaga naga war suga, bal annagaa nabad een keenayne, bal na yara suga." Gadabuursi hadday qacan qaadaan, war waad garanaysaa. Gadabuursi waa libaax idinka sii jeeda. Haddaad isku soo jeedisaan Ciisow, godkiinnii bay biyo idinku soo galeen, godkiinnii ayay biyo idinku soo galeen. Gadabuursi dhulkiisa taa ka yaroo intaa leeg, hadda waa intaa yar, wallaahi bay ka tahay inaad sheegataan ama Gadabuursi uu ka tanaasulo habeenkii xalay tegey. War adeer, xeebtan aad arkaysaan Gadabuursi ayuu Ilaahay ku beeray, iyagaa dhulkan iskale. Inta Ilaahay ka sokaysana iyagaa laabta u garaacanaya, iyagunbaa ka dambaaba. Ta Ciise, Ciisow, Jabuuti cidi kuguma haysato, Diri Dhaba cidi kuguma haysato, meeshaad ka soo duulaysa cidi kuguma haysato dhulkan. Laakiinse adeer, Gadabuursi baa ka taliya, amarkiisa amaraan ahayn oo shaqaynaya oo haba yaraatee ma jirto. Gadabuursi dhulkan isagaa loo daba fadhiisanaya, amarkiisa ciddaan qaadanayn adeer iyagunbaa guuri doona. Xamaamin yaryar baa kaa taalla, maati yar baa kaa taalla. Maatida yar ee kaa taalla ee nabadda ay ku degan deegaanadan ha ka galaafan Ciisow. Haddii kale maatidaada dhabarkaa laguu saaraya adeer, waad ka bixi adigoo sidan ka itaal yar oo toobayaa rabbi leh oo abtiyaal sidaa garhka u haysta oo le "Abtiyaal, abtiyaal nadaaya" ayaydu ka bixi gobolka Salal siduu u dhammaystiray ilaa macalaa xeebta. Waryaadeen warjooga, weli alaankaa Gadabuursi wax badan bay xeerinaya, laakiinse Ciise wax aliya wax uu xeeriyo yaa horta u garan lahay. Ciise wuu gundagaalamayaa, laakiinse Gadabuursi way xaraga dagaalamayaan. Markaa Ciisow, naftiina horta Gadabuursi uga baqa. Ciise nabaddaa dhibaysa sanadkaa maanta. Ciise indho baxaya ayuu leeyahay, waxaanu ku baxayaa gacanta Gadabuursi. Annagu waanu arkaynaa ninka baxaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: ninkii baxaya buuraha jinka ayaa loo birbiriya. Inuu Ciise baxayo uu gacanta Gadabuursi ku baxayana Ilaahayo ummaddiisuba way ogsoontahay. War joog baan ku leenahay. War naftaada miyaad ka quusatay Ciisow? Naftaada miyaad nacday? Ma aakhiraad doonaysaa Ciisow? Dad aakhiro doonayso waa lagu geyn. Joog baanu ku leenahay Ciise. Horta nabaddu way uga dartaa. Ciise waa qaara yaqaan, Ciise waa xabad yaqaan. Ciise markaa madaxa dhulka loo geliyo markaasuu boorta Ciise miirsada. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee ka soconaya maanta deegaanka Heemaal. Mar labaad ayay dagaal ay kusoo qaadeen maleeshiyaadkii beesha Ciise ee kasoo duulimaad tegay xagga iyo Itoobiya. Cashar lama ilaawaana ayaa haddana maanta loo dhigay. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii sidaasunbaa ayr looga dul tallaabsaday. Jabka maanta gaadhay maleeshiyaadka beesha Ciise horta malayn maysa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waar ka kacay ku dhifo. Waar adeerkay la dhig la waar hoos ugu dhig. Bay ku dhacday go'aysa.
Wedinka arkaya waa dagaalka culus ee maanta ka soconaya deegaanka Heemaal. Mar labaad ayay dagaal ay ku soo qaadeen maleeshiyaadkii beesha Ciise deegaanka Heemaal. Casharka loo dhigay horta malayn maysan. Cashar lama ilaawaana ayaa haddana maanta loo dhigay. Meydadkooga iyo dhaawacyadoodu maanta haddana way tira beeleen. Casharka maanta loo dhigay maleeshiyaadkii beesha Ciise malayn maysa. Maanta way ka sheekaynayaan casharka loo dhigay ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi. Casharo lama ilaawaana waxay u dhigayaan maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo duulimaad tegay xagga iyo Itoobiya. Maleeshiyaadkii beesha Ciise waxay taagan yihiin: "Maxaa nagu watay? Maxaa na soo watay?" Yaa war Ciisow, nabaddu way idinka dartay.
Nabaddii waad xamili kari weydeen, laakiinse markan cagta ayaa toos laydiin marinaya. Markan cid allihii cid idiin jaxaanjaxaysa oo haba yaraatee ma jirto. War adeer, dhulkan Gadabuursibaa iskale, isagaa ka dambaaba, isagaa loo daba fadhiistaa, isagunbaa laabta u garaacan karaa. Nin kale oo libaax ka noqon kara dhulkan wallaahi inaanu jirin. Gadabuursuunbaa dhulkan adeer libaax ka ah, iyagunbaa ka taliya. Kaynta laba libaax kama wada taliyaan, hal libaaxunbaa ka taliya. Marka adeer, dhulkan Gadabuursi oo quraata ayuunbaa horta ka talin kara, cid kale oo ka talin karta oo haba yaraatee ma jirto. Ciisow, naftiina waad ku khamaarteen. Waanu arkaynaa Ciise sanadkaa maanta inuu baxayo, qacanta Gadabuursina wuu ku baxayaa. Ciise mar labaad waxa uu doonayaa xasuuq wadareed in loo geysto oo beesha Gadabuursi ay u geysato ayuu rabaa. War Ciisow, joog waanu kaaga taag weynay, laakiinse haddeer waxaanu kaa helaynaa soo jiifso ayaanu kaa helaynaa. Gadabuursi waa libaaxa leydha jiifa. Waxaana libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. War ma iminkay soo daakhilay geesiyaashii Gadabuursi Ciise Waraabe? War Ciisow, naftiina u tudha. War Ciisow, naftiina u baqa. Haddaad naftiina ka quusateen, naftiina aad ka raja dhigteen, noo sheega. Gadabuursi toos buu cagta sidaa idiin marina. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwadeen la sidaa yahay. Fi amaanillah.